Sheekhiyo bixin duuleyo xeer buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeer oo beri samaado xooluhu barqanaya. Oo beri samaado xooluhu barqanaya. Sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, oo sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, kugu badhaadhay daa'imada, barwaaqaystay aragtida, mudan wiilashayda ku buseela egmada. Kugu badhaadhay daa'imada, barwaaqaystay aragtida, mudan wiilashayda ku buseela egmada.
Baliyada xareediyo togaga burqanaye, baliyada xareediyo togaga burqanaye, ubutaacay ka imaha boholyow galoo qabo. Kubutaacay ka imaha boholyow galoo qabo. Farxad lagu bogaadshagaad la wadaagtay bilcidehe, farxad lagu bogaadshagaad la wadaagtay bilcidehe, kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida, gudaha wiilashayda u busehelay egmada. Kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida, gudaha wiilashayda u busehelay egmada.
Waa tahay, codadka fanaaniinta Axmed Zaki iyo Nasteexa waxay daahfur u tahay heeskaasi barnaamijka dalabaadkii salaamaha. Daawadayaal, warqadda ugu horeysa ee barnaamijka intaan u gudbin, qadka ugu horeeya iyo daawadaha ku jira. Halo, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka dalabaadkii salaamaha.
Haa walaal, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka Universal.
Magacaagii, halkaad naga soo waceyso?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa CK oo kaa soo wacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waa tahay, yaad halkan ka salaamaysaa, eheladaada ama asxaabtaada?
Walaal, dhammaan waxaan halkan ka salaamaya inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa dadka inta badan aan taageero, jilaayaasha caanka ah, Ajakis, dhammaan ma soo koobi kari, faaliyaha qaranka, abwaanka Masaxa Jibnaadir. Walaal, adigoo Luula, aad iyo aad ayaan ku salaamaya walaashay. Hees ma kaa dalban karaa?
Waa tahay.
Walaal, waxaan kaa dalbanaya heestii horeba aan kaa dalbaday mar hore, barnaamijkii hore, Faadimiina iyo Cabdirasaaq Alteesa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, dalabkaaga waanu tixgelin doonaa insha Allah. Warqadda ugu horeysa ee barnaamijka toddobaadkan haddii aan soo qabto waa tahniyad dhalasho farxad leh. Tahniyadan waxaa dirayaa dhalinyarada xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dadka ugu horeeya ee warqadan tahniyada ah diraya waxaa lagu bilaabay Maxamed Ibraahim Aadan Dhabbad iyo Cabdulaahi Maxamed Xaaji iyo gacalisadiisa Safiya Cabdi Qalaafo iyo Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Goodir, Bashiir Cusmaan Dheere iyo Cabdi Xasan Xubow iyo Liibaan Ibraahim Cali, Maxamed Cabdulaahi Burus iyo Axmed Maxamed Xasan Xanshow iyo Cabdulaahi Macalin Yacquub oo Cagaweyne loo yaqaano iyo Abwaan Cabdiwahaab Xaaji Buurfuule. Dhammaan asxaabta aan soo sheegay waxay tahniyad dhalasho farxad leh u dirayaan Injineer Sugaal Cabdi Maxamed iyo Ubax Aadan Ibraahim oo wiil ugu dhashay magaalada Beledweyn, gaar ahaan wiilkaasi waxa uu ku dhashay xaafadda Xaaji Qorow, waxaana loo bixiyey Akram Sugaal Cabdi. Waxaan leeyahay soo barbaar oo noqokii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, aamiin. Markana taleefanada. Halo, halo, qadka iyo daawadaha ku jira mar kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakatuh. Sare u qaad, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa Maxamed Cabdulaahi Raad oo kaala soo hadlaya gobolka Gada, gaar ahaan degmada Balad Xawa.
Waa tahay, adigoo ku sugan Gado, Baled Xaawayaad salaamaysa asxaabtaada iyo heladaada.
Halkan waxaan ka salaamaa hooyaday Mari Cumar Buulla, hooyaday Muumino Sheekh Muuse, hooyaday Saare Cumar Buulla, aabbe Cabdulaahi Raad Xuseen, ayeeday Muumino Sheekh Muuse, abtiga Cabdinaasir Cumar Buulla, abtiga.